Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Waxaa nagu soo aadan yowmu Carafa, maalin fadli badan, iyadoo lagu jiro 10kii beri ee fadliga badnaa. Maalinta Carafa waa maalin fadli badan, Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay. 10kii beri aan kasoo warramaynay Ilaahay ku dhaarta subxaana wa tacaala. Haddana waxaan kasii warramaynaa maalinta Carafa ee dadka xajka jooga ee Carafa ay taagan yihiin, ee maalinta halkaas ay taagan yihiin, dadka ka maqanna ay sooman yihiin oo soon laga rabo inay soomaan sida fadliga badan oo fiican. Maalinta Carafa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Waa maalinta Carafa weeye, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani maantaan idiin dhammaystiray diintiini, yani waa taha diintii, waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala maalintaa inuu dadkii loo sheegayo in diintii la dhammaystiray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya maalinta inagu soo aadanay Carafa ayuu leeyahay: wa shaahidin wa mashhuud. Waa maalintaas wey dadku ay saa u dhooban yihiin, aad moodo yani meel aad laisugu yimi aad u fara badan, bankaa Carafa laisugu imaanayo, Ilaahay ku faanayo subxaana wa tacaala addoommadiisii oo ugu faanayo malaa'igtiisa, leeyahay addoommadeydii waa kuwa. Ya Rabbi, waa nagu dar. Waa maalinta barakada badan weeye, waa maalinta fadliga badan weeye oo la rabo dadku inay ka faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisii nagu tilmaamayo. Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay alxaju Carafa. Xajkii baa xataa uu nebigu sii tilmaamay, xajku waaba Carafa, xajku waaba banka Carafa la istaagayo. Subanuhu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maalin dembi la dhaafayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa ku farxaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa khayr fara badan ay xaaladdu noqonayso. Saasuu marka suban ugu tilmaamay inuu xajku Carafa yahayba. Adoo intaas soo sameeyey ay Carafa kuu dhiman tahay ayaaba la leeyahay xajkoo dhan baaba Carafa. Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya maalinta Carafa, wuxuu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Ducaa tan ugu khayr badan waa ducada Carafa weeye, maalinka Carafo. Ninka xajinayana halkaa bankaa taagan yahay, kaan xajinayna acmaal fara badan looga baahan yahay. Marka waxa u fadli u khayr badan buu leeyahay ducada maalinkaa la ducaysuu leeyahay subanahu calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, anay ambiyadii hore waxyaabihii aan ku hadalay waxaa ugu khayr badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Suubana inoo tilmaamayo, soo tilmaama inay duca maalintaa u khayr badan tahay, uu leeyahay anigii ambiyadii hore waxaan ku hadalno waxa ugu khayr badan buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay yani taaju dikri laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddana suubanu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu tilmaamaya, oo suubanu wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda, innii axtasibu cala Allah an yukafira alsanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu. Ilaahay subxaana wa tacaala baan dembi dhaaf iyo khayr iyo barako aan ugu dhowaanayaa si laygu dembi dhaafo sanadkii hore aan soo dhaafay iyo kan soo socdaba dembi dhaaf aan u helo, ayuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalinka marka soonkeedu Nebi Maxamed inoo sheegay maalinka Carafo in la soomo ayuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalmaha kale ay kusoo dhaafeen aadba ka mashquushay, walaalkayo, maalintaas ha ka mashquulin. Maalintaa Nebi Maxamed leeyahay soonka Ilaahay baan ugu dhowaanayaa si laygu dembi dhaafo dembigii yani sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Suubana waaba loo dembi dhaafa calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore kii damaa la dhaafay. Innagaana la bari, inagu suubana nala hadli.
Innagaa khayrkii la rabaa in laku dhiirigeliyo, aan u dhowaano, aan samayno wanaaggii, jeclaano, aan Ilaahay u dhowaano buu suubana inoogu dhiirigelin oo inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas soonkeedu yuusan ku dhaafin, maalinkaas soonkeedu ku dhaafin. Qofka marka waxaa laga rabaa maalmaha inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga rabaa inuu waajibaadkiisii Ilaahay subxana watacaala uu saaray horta dhag ka dhigo, salaadihiisii uu toosiyo, dhag ka dhigo. Waa qodobka koowaad weeye, inaad cibaadooyinkaada dhag ka dhigato. Lambarka labaadna waxa weye in salaad kasta aad gadaasheeda ducaysato, shanta waqti aad ducaysato, ducada weliba aad u barido, aad Ilaahay subxaana watacaala ku dul oydo. Oo waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wataala inaad ammaantaa la rabaa. Ciddaa wax ka doonayso waa Ilaahay subxaana watacaala. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad duruufaysan tahay, haddaad dulman tahay, haddaad deymaysan tahay, wax kasta aad tahayba Ilaahay baad u sheeganaysaa. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxana wataala u khushuucdo, baryadiis inaad ammaantaa la rabaa. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Khaaliq, ya Waduud, ya Jabbaar, ya Facaalu lima yuriid, ya Mutakabir. Magacyadii Ilaahay subxaana watacaala baad ammaanaysaa. Kadib waxaad ku xijinaysaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam salligiisii, salliga Ibraahimiyadaad dhag ka dhigaysaa. Markaasaad Ilaahay weydiisanaysa subxaana watacaala waxaa rabto. Waa qodobkeena labaad. Maxaan ku yidhi? Salaadii aad soo hagaajisay iyo inaad salaadihii aad gadaasheeda ducaysato iyo qaabka u ducayn lahayd. Waxaana kaloo lagaa rabaa inaad badiso istikfaarta, badiso istikfaarta, inaad aad u badiso lagaa rabaa, walaalkayo. Haddii 10,000 aad oran jirtay, kasii badi. Maalin, hal maalin oo aad u weyn oo qaaliya oo dee sanadkaas oo dhan hal marku soo maraaya. Cajiib, cajiib. Halkaa maalin waa inaad yacni jilbaha u dhigataa, jilbahaad u dhigataa, adkaysataa maalinta oo diida inay ku dhaafto halkaa maalin. Maalin weyn weeye, maalmo Ilaahay ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Waxaana kaloo lagaa rabaa inaad ku istikfaarta badiso, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada hadday Nebi Maxamed inoo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadii hore iyo Nebi Maxamed ba akhrinayeen oo taaju dikriya. Waxaana kaloo lagaa rabaa inaad akhrido: yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astaqiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Inaad ku celceliso, aad ku oydo, ku khushuucdo la rabaa. Waxaana kaloo lagaa rabaa inaad ducooyinkaada aad ku darto, ducooyinkaada inaad ku darto sida Nebi Maxamed uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu warinaya Anas bin Malik, Ilahay raallah ka noqday: kaana aktharu ducaa'i annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ducada yani aad u badnaa waxa weeye uu akhrin jiray: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Taasuu u badnaa ayuu leeyahay Anas. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryaya, salaadaha kadibna uu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Adna lagaa rabaa maalinta inaad la beegato: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduun iyo aakhiraba way isugu jirtaa ducadii. Adduunna way kulansatay, aakhirana sidoo kale. Cadaabna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka magan gashay. Intaasaa marka lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa. Maalmaha inagu soo aadan fadliga badan aynu ka faa'iidaysano. Dadkii soo soomay khayr iyo barako, ciddii aan soominna maalintaa ka faa'iidayso, walaalkayo, halkaa maalin ka faa'iidayso. Waa maalintaas oo Nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, maalintaas Carafa Ilaahay baan ugu dhowaanayay subxaana wa tacaala, oo dembigii hore iyo kii dambe lay dhaafay ayuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, si laygu dhaafo dembiga. Marka waxaa lagaa rabaa, walaalkayo, soonkaas maalintaas, maalintaa ha dhaafin. Maalinta wixii intii hore hadday ku dhaafto soonkii, maalintaas soonkaadii, salaadahaadii, ictikaafkaadii, wax kaloo lagaa rabaa istikfaartaadii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta inaad noolaysaa lagaa rabaa. Waa hal maalin oo ku soo maraysa sanadkii marku soo maraysa, fursadda qaaliga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaanayo kuguna dembi dhaafayo baa lagaa rabaa. Allah idin barakeeyo, wanaagiina Allah badiyo, dembigiina Allah dhaafo. Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inagoo caafimaad qabno inuu gaarsiiyo waqtiga yar ka dhiman. Khayr baa idin rajeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.